Saacado un kadib soo dhoweyntii mucaaradka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada la aragtida ah ayaa kulan ka yeeshay go'aankii Golaha Mustaqbalka. Waxa ay yeesheen shir fogaan arag ah, kaasoo ay ka soo saareen qodobo isku sidkan. Haddaba aan kula wadaago. Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya ayaa shalay oo Sabti ah soo dhoweeyey ajiibidda Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya oo ay ku aqbaleen martiqaadkii dowladda federaalka ee loogu talagalay madasha wadatashiga qaran ee la qorsheeyey 1da Febraayo 2026. Kulan fogaan arag ah oo uu guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Hirshabeelle, Galmudug, Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in ansixinta gogasha wadatashigu ay tahay tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo wadahadalka qaran iyo iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Golaha ayaa sidoo kale isku raacay in la dardar geliyo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee guud ahaan dalka, iyadoo tusaale looga dhigay doorashooyinkii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo lagu tilmaamay guul weyn. Intaa waxaa dheer in golahu uu xaqiijiyey taageerada u hayo waajibaadka dastuuriga ee dowladda federaalka ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale ammaanay guulaha ciidamada ammaanka ay ka gaareen dagaalka kooxaha hubeysan, waxayna ku baaqeen in si degdeg ah wax looga qabto xaaladda abaaraha. Golaha Wadatashigu wuxuu uga mahad celiyey Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD iyo saaxiibada kale ee caalamiga taageerada joogtada ah ee la garab taagan yihiin madax bannaanida iyo xasiloonida iyo geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya.